Haddaad aragtaan khilaaf dhacay oo barqacad dhacay, inaad intaad public timaadaan dhahdaan khaladkaasaa dhacay, muxuu u dhacay, in laga jawaabaa la rabaa. Ma awoodin mise waxaad tihiin ashunkaadana waad iska aamusaysiin ina waxayna ku dhacaan baad ka baqday?
Horta sideedaba khilaafku waa cudurka oo kale weyn. Waxna waa ka hortag, waxna waa daaweyn. Qoladii aan tabliiqa annagu ka hortaggaan horta ka shaqeynin, ba intuusan dhicin inaan ka hortagno oo dadka wacyigelino oo waanino, oo marka uu dhaco broseska waxaa ka mid ah guddi khilaafaad baa jira. Guddigaas khilaafaadka ayaan u daynaynaa. Annagu ilaa heerkaas gaari mayno oo ah inaan annagu xalino, laakiin intuusan dhicin iyo haddii wax kaleeto oo mekanism aan heli karno oo marka uu taagan yahay xataa qayb aan ka qaadan karno, wax naga maanacayaa ma jiraan. Laakiin nidaamka inoo qoran guddiga khilaafaadka iskale markii kursiga laisku qabto dacwadan iyagaa loo geysanaya.
Waxa socda waa boob, waa la isdhacayaa, xoog baa la isku sheeganayaa. Tii hadda u dambeysay oo xubintii aqalka sare, aqalka hoose oo Xamar ka dhacday, waa laga reebay raggii musharaxiinta, waa laga reebay. Wixii resultii markii guddiga khilaafaad waxyaabay soo saareenna waxay dhaheen doorasho saxa dhacday. Waxaad tirahdeen hadda ka hortag baa nahay, madaxii siyaasadeedna garan maysaan, waxa socdana waa boob. Ma la isdhihi karaa dhiiqa siyaasadeed baa soo raadsateen?
Heshiis weli laguma aha definitionkeeda weli inta la qeexay maxaa malxiisay, maxaa malxiis ahayn, horta loo heshiis laguma aha. Laakiin waxaa la hubaa waxyaabaha keenay kelimadaas waxaa waaye in la arkay waxyaabo aan laa'iq u ahayn doorashada oo la sugaayay ma taqaannaa inay ka bedelan tahay xaaladdaas ka bedelan tahay inta la arkay ayaa horta musalaxa loo bixiyey. Waxayna ku jirtaa waxyaabaha aan dareenka aan la soo kacsha qayb ka mida waay. Marka dhiiqa siyaasadeed ma soo raadsani. Marka waxaan rabnaa marka inaan haddii shakigaas uu jiro in shakigaas hadda wixii ka dambaysa la bedelaan rabnaa.
Marka anoo taa ka duulaya, waxaa jiray 2012-kii lix saxiixa waxa la dhihi jiray oo madaxdii markaa joogtay ahaa. 2016-kiina waxaa jiray saxiixayaal cusub. Maantana waxaa jira saxiixayaal cusub oo ayagu go'aanka leh. Marka waxaa jira in saxiixayaashii shalay qayb ka mida maanta ay bannaanka taagan yihiin, aysan oraah lahayn. Kuwa maanta jooga oo saxiixa lehna waxaa laga yaabaa shalay inay bannaanka taagnaayeen oo cabanayeen. Marka siyaasadda shakhsigu dhextaalka yahay oo maalinba ninka meesha jooga uu yacni yahay cidda waxyeelinaysa, yacni dowladnimada Soomaaliya sawirka ka bixinaysa muxuu yahay? Haddii doorashada 2025-ka ama 26-ka ama 27-ka hadaysa gaarinba, hadday sidii oo kale noqoto, yacni dadnimada iyo yacni ilbaxnimada dadka Soomaalida ah sawirka ay ka bixinaysa muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan guddiga markaas si gaar ugu soo koobo panelka. So haddii ay sii soconayso siyaasaddaas, waxa weeye shakhsigu uu dhextaalka yahay, aysan xeerar iyo shuruucda shaqaynayn, soo lagama yaabo ama kama dhigna inaad la tacaalaysaan ama daweynaysaan cudurkii uu sheegay ninka la yidhaahdo Museveni ahaa, Soomaaliya waxaa ka jira political AIDS oo ah cudur aan dawo lahayn.
Saxiixayaashii hore oo wixii aan waxna ka baran buu yidhi. Waa qofka markuu kursiga fadhiisto wuxuu isleeyahay dadka kugu hayn kara keen meesha oo adiga kugu hayn kara, wixiina laguguma hayn karo. Aayaddii Doctor Baadiyo uu akrinayay, qul allaahuma maaliku lmulk tu'ti lmulk man tashaa wa tanzic, yacni waaba laguu sheegayba, Ilaaha kuu sheegay. Ma qofkuu raba Ilaah asaa siinaya. Waxaa rabtidoo dad ah isku soo weegaar, adiga ma fadhin kartid. Markaasaa isagoo raba meesha inuu sii fadhiyo darteed ayuu wuxuu keensanayaa dadka intuu isleeyahay waa ugu doqonsan yihiin oo kuma su'aalayaan, kuma challenge garaynayaan, waxba kuma sheegayaan ayuu keensanayaa moogta. Kuwiina waxaa ku jira kuwo badan oo madaxa u raaricinayoo been ay ka tahay mar uun kursigaas ku fadhiisa isleh.
Markay kursigii fadhiistaanna waxay leeyihiin, "War naga tagniyo." Adduunyada waxaa ugu xun doqon kula dirirta. Qofka waxgaradka, dumar iyo rag wuxuu ahaadaba, xitaa gartaaduu ku siinayaa. "Warheedhe, sawtaan ixsaan kuu sameeya," haddaad tiraa, wuxuu ku leeyahay, "Waa runtaa," waxbuu kuu sheegayaa. Laakiin qofka aad ku soo xulatay jaahilnimo iyo doqonnimo hadduu kula diriro, kaama haraayo, dhibaatuu ku gaarsiinayaa. Sida aad u isticmaalayso oo doqonnimadiisa darteed ama doqonnimadeeda darteed aad u isticmaalayso ayay dad kalena u isticmaali karaan. Waa lagula leeyahay. Adile u haysta inaad adiga leedahay. Qofka aad u soo wadato inaad adiga leedahay waa lagula leeyahay, beritana waa lagaa wadanayaa. Hadda intii dad qof inta keensaday meel ku joog, adiga ku joog oo ha kugu hayaan darteed uu u keensaday, oo maalinkuu xildhibaan siiyana ka isaga tegay, waa meeqa tiradooda? Way badan yihiin. Ittaqa shar la'iim maxay ahayd? Idaa akramtahu. Waxaa ugu daran qofka doqonka markaad karaamayso oo meel uusan u qalmin aad geyso, kaasaa kuugu daran oo ku dhibaateynaya. Laakiin waxba lagama barto. Qofka markuu meesha tago, intooda badan wuxuu ku fekerayaa yaa meesha kugu hayn kara, meeshiina laguma hayn karo. Waxaa meesha marka yaa dhibana ah? Waddankii iyo dadkaa dhibana ah. Habkee looga bixi karaa? Waa tii caawo dhan aan ku soo celcelinayna oo ah horta inuusan qof waxba go'aamin. Institutional rabaa inay wax go'aamiyaan, dadweynaha la rabaa inay wax go'aamiyaan. Laakiin wixii haddayba noqdaan wax qof looga fadhiyo, qofka wuu xumaan karaa, go'aankiisaa qaldanaan karo, qof ma aragtay ee aargoosi iyo balaayo iyo ay ka buuxduu noqon karaa. 16 milyan haddii qof iyo laba uun go'aan ka gaara la yidhaahdo, qof walba inta meel weegaarto uu maaragtay isaga uun wax laga sugo oo dadka kale oo dhan, marka waxaa abuurmaya dhaqanka hadda jira ee ah kabaqaadnimada. Qofka inuu maanta oo dhan qofka kale waa mararka qaar xitaa kuma filna inaad isaga uun kabaqaad u noqoto, familkiisa oo dhan inaad kabaqaad u noqoto ay noqonaysaa. Taasoo abuuraysa dhallinyaradeena hadda baraysa oo u diyaarinaysa slavery. Dhaqanka la barayo dhallinyarada ay baranayaan hadda waa slavery. Hadhow dowladihii dibadda laftigoodaan slavery u noqonaynaa, lacagahani waxaan la keenayaa slavery u noqonaynaa. Waddan noocee ah baan rabnaa marka berrito? Waa systemka inuu shaqeeyo, system nadiif ah oo annagoo dhan maaragtay inclusivity ay ka jirto waa inaan helnaa. Haddii aanan taas ka shaqayn, middaan hadda waaba lagu jiraa, Ilaahay ha ina dhaafiyo. Laakiin 4ta sanoo soo socoto, qofkii hadda xildhibaan noqdo oo Ilaahay uu xildhibaan ka dhigo, waa in laga wada shaqeeyaa dhallinyarada, gabdhaha, ragga, in laga wada shaqeeya in 4 sanoo dambe markay dhammaadaan 4tii sano, haddana aan markaas inta wax laisweydiiyo la dhihin xaggeena aadnaa oo aan tii lagu noqon. Maxaa yeelay waxay noo noqotay comfort zone. Taas waa inaan ka bixi karnaa. Haddii laga xishoodo, laga cabsado, si uun qofka uu u yiraahdo waxaas ha dhihin, dan gaar ah adiga kuugu jirta, hebel yuu kaa xanaaqin, waddankiibaa ku baaba'aya. Wacalaykum assalaam.